Qasab baana la kaga dhigay waddan aanan u dhalan oo aanan tegayn inaanu ka bixino lacag £60 oo aanu bixino, meelay ku socotana aan la garanayn. Anigu Dubay baan soo maro, fiisaha waa soo qaatay. Waxaan weydiiyey qoladii Dubay ee Fly Dubai, waay baan anigaan Muqdisho qabanayn aan u bixinayaa $60? Markaa waxay igu yidhaahdeen, annaka waxaa amar nagu siiya airportka Hargeysa qofka aanu soo dayn karno iyo qofka aanaan soo daynaynin. Muqdisho maynu ku xukuntaa baan ku yidhi. Maya buu yidhi. Diyaaradda Fly Dubai waxaa fine siiraysaa ama qasiraad airportka Cigaal International Airport. Marka arrinta e-visaha ee reer Somaliland laga dhaadhicinayo waxaa soo rogtay Muqdisho. Waxa ay caddahay inay dowladdeenu share ku leedahay oo qurba joogta sanadkan waad arkaysaan, qurba jooguma joogto, in yar baa timi. Dadku reason ay u yimaadaan ma jirto. Reerka laba toddobada carruuroo wata, toddoba meeloodoo baa laga qaadaya mid 60.
Ugu dhuubashada u dhabar ku muuqda waa dhibiyo hadiime, waa dhibiyo hadiime. Waxaan dhowrayaa weli inaad soo dhowaatee, waxaan dhowrayaa weli inaad soo dhowaatee, dhalanteedni lagu samay layn waa ka dhaade wuxuu u dhacay dhakafaara buurte. Ogow dhuubashada u dhabar ku muuqda waa dhibiyo hadiime, waa dhibiyo.